Iyagoo sidaa saxaabadu rabay inaan nebiga marnaba la soo gaadhin calayhi salaatu wasalaam, oo aynu arkayno ansaar 7 nin oo ansaaro mid waliba maruu isku dayay inuu difaaco, toddobadaba madax laga jaray ama toddobadaba la dilay. Aynu arkayno raggan muhaajiriintii say ugu dagaalamayeen, ama ansaar iyo muhaajiriinba isku dar, sidii nebiga loo difaacay calayhi salaatu wasalaam. Haddana maadaama ciidankii uu kala lumay saynu sheegnay, oo qiyaada alcaama sida ay ku talisay la khilaafay, oo uu googoosamo goosanba meel u baxay, oo aynu nidhi goosamada qaarkood way iska fadhiisteenba markay maqleen nebigii baa la dilay, goosamada qaarkoodna waa yaaceenba Madiinay orodkii ku galeen. Aynu nidhi may suurtoobin inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kaga baxo dagaalka kan nabar la'aan. Sidaa daraaddeed nimanka gaaleedna go'aankoodu wuxuu ahaa in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam laga takhalluso. Sidaa awgeed bay nabaraday ku dhufteen maalinta tan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nabaro badan baa soo gaadhay. Nabaradii ku dhacayay mid ka midi dhooshiisan bidix, rubaaciyada ama dhoosha tani way jabtay. Wejiga nabar baa kaga dhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mikfarkii, baashii koofiyadii dagaalka uu sitay hoos bay ugu soo duntay. Meelahan waxbaa ka muday baa lagu tilmaamaa. Ilaa iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam dhiiggu intuu da'o uu dhiigga iska bi'iyo, oo dabeetana uu nebigu yidhi: "Kayfa yuflix qawmun khadabuu wajha nabiyihim wahuwa yadcuuhum ila alislaam?" Isagoo istiqraabsaday buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "War siday u liibaanayaan duul nebigii Alla u soo diray wejigiisii dhiig ugu yani xineeyey, dhiig ka shubay, isagoo aan waxba galabsan oo le war Ilaahay rasuulkiisa raaca ama islaamka raaca?" Ilaahay baa Qur'aan soo dejiyey masaladaasi kaga jawaabay oo leh: "Laysa laka min alamri shay aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum aalimuun" baa Ilahay yidhi. Ilahay isagoo qadiyaddaa tilmaamaya wuxuu leeyahay: arrinka Nebi Maxamed oo adiga gacantaada waxba kuuguma jiraan. Ilaahay ciddu wax ka aqbalaya, ciddaan wax ka aqbalanaya, kuwa rumaynaya, kuwaan rumaynaynin, taasi waa arrinta Alle subxaana wa tacaala, shaqa adigu kuma lihid baa Ilahay yidhi. Ilaahay waa ka toobad aqbali karaa hadday soo islaamaan, waana cadaabi karaa iyagoo dhaalimiina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu istibcaadsanayay yani duulka waxan dhigaya in Ilaahay uu toobad dambe waafajin doono ambiyada duulka sidan wax u dhibaya. Laakiin markuu arkay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayo albaabkiisa toobadeed inuu furan yahay, ayuu haddana mar dambe wuxuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Saxiixu Muslim suu tilmaamayey: "Rabbi ikfir liqawmii fainahum laa yaclamuun." Ilaahu dembiga tolkay dembigooda iska dhaaf, waxba garan maayaane. Laakiin kadibna waa kii Qur-aanka la soo degay, xagga dambe aynu ku arki doonno, oo Ilaahay uu ku tilmaamaya inaan gaal dembi dhaaf Ilaahay loo weydiin karin.